Madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar iyo raggii la shaqaynaya ee la xidhnaa oo la sii daayey saaka markuu waagu baryey baa sidaa laygu soo xarqiyey.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaah weyn ee waaxidka ee suurtageliyey in maanta anuu nabada oo caafimaad qaba aan reerkaygii iyo hooyadii iyo xaafadaydii aan si nabada ula joogo. Aad baan, maxaan ku rahay, Ilaahay uga mahad celinayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan kolkaa kadib u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed Cali, iyo dowladdiisa guud ahaanba, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda federaalka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baad u mahadsantihin. Waan idinka mahad celinayaa ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali oo maanta bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed dhammaan Soomaalidii xidhnayd xorriyaddooda ku siiyo kusoo celiyay. Aad baad u mahadsantahay ra-iisul
Inta aan ku dayno, wax yar baan ka odhanaynaa qodobka CJ 3001 code. Aada iyo aad bay ugu farxaysaa qodobkani in la sii daayo odaygan iyo raggii la xidhnaa, rag iyo dumarba. Waxay u tahay sharaf ummadda Soomaaliyeed. Xaqa qodobka CJ waxay u tahay sharaf iyo farxad. Shaki kuma jiro inuu ninkani dembi weyn ka galay ummadda, laakiin raggii dembigan geliyey, hadday tahay xagga Soomaalida iyo xagga Itoobiyada, bannaankay joogaan iyagoo la xisaabin, qaar qaarra la sii daayey. Abiy Axmed, markii horey ahayd gardarro ninkan iyo ragga la xidhan inay xidhnaadaan. Markii horey ahayd xadgudub ummadda Soomaaliyeed aad ku hayso. Mar haddii Tigreegii ninkan dhibkan geliyey la sii daayey, mar haddii Oromadii ummadda xaaqday aad sii daysay, inuu ninkani iyo ragga ku jira inay xidhnaadaan markii horey gardarro ahayd, mudane ra-iisul wasaare. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahaa, barqa markii la helaa caano macaan. Nafta ayaan ku sasabaynaa mahmahda. Bisha Ramadaan inaad ragga sii dayso ummadda Soomaaliyeed iyo runta iyo xaqa waxa lagu farxo weeyaan. Kii intaa ku farxi waayana dib isku baadh, waxbaa si kaa ah. Qalbi furan, gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa, ubax qoyan baan ku soo dhaweynaynaa in raggan la sii daayo oy xaasaskoodii iyo hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii ay la soomayaan bisha Ramadaanna la ciidayaan. Intaa xaggaasaan ka leeyahay. Xagga Soomaalida usoo noqon, ummadda Soomaaliyeed xagga waa Itoobiyadii iyo innagoo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican inaynu xisaabtanno, dhab u xisaabtanno. Haddaynu dhab u xisaabtamayno, Cabdi Maxamed Cumar jeelka inuu ku jiro xaq ma aha. Haddaynu dhab u xisaabtamayno, horta dhibka yaa inoo horseeday, yaa mas-uulka ahaa? Waa inaan siin jiin aan ismarino. Raggii aafadan inoo horseeday, doqonnimadan inoo horseeday, qaabdarrada inoo horseeday, ina kala qaybiyey, xiiqsan tala xun, Jijiya ku raaxaystaan iyo Dhagaxbuur iyo Goday ha fadhiistaan, ha soo galaan, ninkana jeelka ha ku jiro xaq ma aha. Ummadda Soomaaliyeed qolo tiri waxbaanu xorayn baa dembi ka gashay, ninkana dembiga gelisay, si kala duwan inoo xaaqday. Iyagunbaa ina xaaqay, iyagunbaa ina kala qaybiyey, iyagunbaa yidhi innagoo Soomaali aynu xoreyn weynay, annagoo qabiilaanu ku xorayn. Qaabdaradan dadkii keenay ee ummaddan isku diray ee ilaa maanta isku diraya ee Soomaali diidka ah ee ina kala qaybiyey, kuwaas markii la xisaabiyo Cabdi Maxamed Cumar kabacdi ha la xisaabiyaan leeyahay. Qodobkaale anuma lihi inay raggii ONLF ay Jigjiga ku raaxaystaan, isagana xidhnaada xaq ma aha. Waa in kuwan la xisaabiyo. Marka xisaab kabacdi nin kasta wixii dembi uu lahaa la siiyo. Okay, ninkani gadaal buu ka yimid. Yaa keenay? Yaa dhalay? Iyagaa dhalay, iyagaa dhalay. Haddaba xaq ma aha Soomaaliyey xaggaana, oo weliba xaq ma aha Ogaadeenow, miyaa idhaha horta Absamow, oo weliba xaq ma aha Ogaadeenow inuu ninkani xidhnaado. Xaq ma aha Maxamed Subeerow dhibkii ummaddan aad u geysateen, magacoon laf aad ku geysateen, kolkii horena aad u geysateen, haddana intaad soo gasheen isaga shaqaale u noqoteen. Dhibka xaggan iyo xagganba idinku kii soo galay ee oo lafta ahaa ee lasoo qabtay ee booliiska lagu diray baa ka dhib badnaa, sida la ii sheegay, kii kale caadiga ahaa. Markaynu xisaabtanno Dhab u xisaabtano yaan wiilkan aan abtiga u ahay ogolahay in la xisaabiyo. Waxaan jeclaan lahaa gurigii isagii walaalkii 2011kii buu ka guuray, walaalkii qolkii ehelka u ekaa iyo gurigii nalka uu geliyey markuu Dhagaxbuur ka imanayey, qolkaa guriga in intuu jeel suga yahay Soomaalida intaan la xisaabin qolkaa ha lagu xidho, qasriga ha lagu soo dhoweeyo, qasriga ha deganaado. Okay, intaa marka lasoo xisaabiyaan aad u jeclaan lahaa Cabdi Maxamed Cumar inaan ka mid noqdo dadka maxkamadda saaraya dembiyaashu ka galay Jaamacadda Cagaaran. Dembiyaasha Jaamacadda Cagaaran laga galay ma isagaa ka galay mise shaqaalihiisaa ka galay? Inaynu ogaano waa laga maarmaan. Haddaba waxaan rabaa, Ilaahay baa mahadda iskale, waxaan gacmaha kor u taagay maalin khayr qabta oo Ilaahay ow itus Cabdi Maxamed Cumar oo ku jira Alambaqa oo dhadhamiyey jeel mugdiya ku jira. Ilaahay wuu itusay. Haddana markii aan arkay xaqdarradu ku xidhan yahay, video kasta oo soo galo waan caddaynayey waxa aan u rabo in la soo daayo. Sidii un baan rabaa in la soo daayo, bannaanka joogo. Waa su-aal marka, bannaanka ma ku noolaan karaa Cabdi Maxamed Cumar? Inta xisaabta aan sugayna ninkani halkaynu ku ilaalinaa uu ku noolaanaa? Waxaan geynaa xeradii Cali Yuusuf. Ninku qofka biniaadanka waa hooyi aabbo. Ma waxaa qaadaya mas-uulka reer Cali Yuusuf iyo xertiisii xagga aabbo? Ma Dhagaxbuur baynu geynaa uu ku soo koray, mise degmadii hooyada degmooyinka Soomaaliyeed ee Mulo ayaan geynaa? Dadweynahan u daynayaa ama isagaa ha la weydiiyo, war xaggee lagu geeyaa? Ma Dhagax Buur baa lagu geeyaa oo lagugu ilaaliyaa xertaadii ilka xas tahayd? Ma degmadii degmooyinka hooyooyinka Mula ayaa lagu geeyaa, mise meeshii Cali Yuusuf baa lagu geeyaa? Isagaa ha la weydiiyo. Dadweynaha Soomaaliyeedna halkee ilaalin karta ha la weydiiyo. Okay, inta uu maxkamadda sugayo ummadda Soomaaliyeed, haddii la xisaabin waayo Ogaadeen doqonnimadiisii ONLF, kana lama xisaabinayo, kana lama xisaabinayo. Saasaan aaminsanahay, qodobku aaminsan yahay. Raggii dembiga la galay, saraakiishii la gashay, odadhaqameedkii la galay, wax la cunayey, la dhaariyey, bannaanka inay ku raaxaystaan isla jeel ku jiro xaq ma aha. Intan ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan jeclahay adeerkii oo ah Maxamed Ismaaciil oo ila jooga halkan oo aanu muddo isnaqaanay inuu ka horeeyo, inuu Cumar Cismaan ka horeeyo, Caddaani ka horeeyo. Raggaa marka la xisaabiyo siin wajiin ay soo fadhiistaan, Ibraahim Dheere ayaan jeclahay ninkani inuu soo fadhiisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.